Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka Oog, ciidanka SSC Khaatumo oo burburiyey aagag horle oo ciidamada Somaliland halkaasi ka samaysanayeen. Xogtii ugu dambeysay dagaalkan iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmadaasi. Tiro hoobiyaalo lagu garaacay xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa Gorgor oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadan oo ka kala ruqaansaday deegaano badan. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo shaaciyey hal arrin oo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday, iyo ciidanka Jubbaland oo fashiliyey qaraxyo waaweyn iyo rag ka tirsanaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Lagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imanaya deegaano ka mid ah gobolka Sool ee maamulka Khaatumo ayaa kusoo waramaya in habeenkii xale ahaa uu dagaal kooban ka dhacay deegaano dhaca duleedka deegaanka Oog oo ka mid ah deegaanada ay ciidamo ka mid ah Somaliland xilligan ku sugan yihiin halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayey. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in dagaal saacad ku dhowaad ka socday uu ka dhacay duleedka Oog, halkaasi oo la sheegay in habeennimadii xale ahaa ciidamo ka mid ahaa kuwa Somaliland oo fariisimo ka samaysanayay deegaano dhaca inta u dhexaysa deegaanka Oog iyo sidoo kale degmada Yey la sheegay inay weerar ku qaadeen ciidamo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo. Ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe oo sidoo kale loo xil saaray ilaalinta xuduudaha maamulka Khaatumo ayaa la sheegay in saqbarkii habeenkii xale ahaa uu weerar culus ku qaadeen fariisimo ka mid ah goobaha ay Somaliland doonaysay in ay saldhig ka samaysato ay weerar ku qaadeen. Waxaa la sheegay halkan in ay dhowr jeer dib ugu soo laabteen ciidamo ka mid ah Somaliland, iyagoo doonaya in furin kale oo dagaal ay kaga furaan ciidamada SSC Khaatumo ka gadaal markii ay duulaan ku qaadayaan deegaano ka mid ah gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo oo si weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada ayaa la sheegay in ay weerar halkaasi ku qaadeen. Dagaal lagu sheegay in muddo daqiiqado ku dhow hal saac uu halkaasi ka socday ayaa la sheegay in gebi ahaanba laga saaray ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Wararku waxay sheegayaan in gaadiid dagaal oo lagu qiyaasay ilaa iyo 7 gawaarida cabdibilayaasha iyo ciidamadooda ay halkaasi yimaadeen, iyagoo la sheegay in sidoo kale ay hordhac u ahayeen ciidamo ka mid ahaa Somaliland oo la sheegay in halkaasi ay ka samaysanayeen saldhigyo iyo aagag hor leh oo ay kaga dhigayeen furin kale oo dagaal ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa heegan buuxa la geliyey, iyagoo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada xaduudka uu maamulka Khaatumo la wadaaga deegaanada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka halkaasi ka imaanaya ayaa sidoo kale kusoo waramaya in labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo xoogan saaka ka wadaan halkaasi, xilli la arkayo gaadiid dagaal oo fara badan iyo sidoo kale ciidamo kusii qulqulaya xadka uu maamulka Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaa sidoo kale la sheegay in ay saldhigyo hor leh ka samaysanayaan goobtii lagu wada dagaalamay ee laga saaray ciidamo ka mid ahaa kuwii maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaala oo saaka ku soo dhacay xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaashan ayaa si gaara looga dareemay degmooyinka Wadajir, Dharkiinley, Kaxda iyo degmooyin kale, iyadoo dadweynuhu ay ku soo waabariisteen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in meelaha ay ku soo hoobteen hobiyaashan ay ka mid tahay xaafadda Tarbuush ee degmada Wadajir, halkaasi oo lasoo wariyey in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Sawirro laga soo qaaday xaafadda ayaa muujinaya xaalad kacsanaana iyo burbur soo gaaray mid ka mid ah guryaha ku yaala xaafaddaasi oo uu hoobiyaha haleelay. Macadda inta uu la egyahay khasaaraha, balse waxaa weli socda gurmadyo loo fidinaya dadka waxyeeladu ka soo gaartay. Sidoo kale.
Dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka Dharkeenley iyo Kaxda ayaa dareemaya cabsi xooggan, maadaama halkaasi laga maqlay joogta madaafiic lagu garaacay caasimadda. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana meelaha qaar lagu arkaya ciidamada ammaanka dowladda oo iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Ma jira ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkan iyo xaaladda kacsanaanta ah ee laga dareemay waa berigii saaka caasimadda magaalada Muqdisho. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ee qaraxyo ka fulisay gobolka Banaadir, waxaana u dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka. Dhanka kaleetana, waxaa degan xaaladda magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamo ah kuwa dadka deegaanka iyo guuto ka tirsan militariga Soomaaliya oo Maxaas fariisimo ku lahaa. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Maxaas oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay israsaaseyntii ka dhacday gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Maxaas ayaa shaaciyey in laba nin oo dhinacyada dagaalamay ah ay ku dhinteen israsaaseyntan, halka laba askari oo kale ay dhaawacyo fudud ka soo gaareen. Wuxuu sheegay in maamulka u hadlay maamulka degmada Maxaas in markii hore uu dagaalkaasi ka bilowday dilka nin oday ah oo askari ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku dhex toogtay suuqa degmada oo xilligaasi aada u mashquul badnaa. Intaasi kadib waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ay weerareen guutada Khaalid bin Waliid oo askariga dilka geystay uu ka tirsanaa, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal culus oo xalay maqribkii kadib soo gaaray. Israsaaseynta xoogga leh kadib, ciidamada Khaalid bin Waliid ayaana dib ugu gurtay goobta, waxayna ku urureen xeryahooda. Intaasi kadibna waxaa magaalada ka bilaabatay waanwaan ay wadaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiil uu ku jiro Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo hogaaminaya guutada militariga ah ee Maxaas dagaalka ku gashay. Ciidamada uu hogaaminaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa degmada Maxaas, halkaasi oo si nabada ay ku joogeen, balse dagaal kooban ayaa halkaasi waxay kala kulmeen ciidamo ka mida macawiisleyda, kuwaasi oo ka carooday dilka lagula kacay qof ka mid ahaa shacabka ku dhaqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida lagu helayo xogaha, waxaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan xalay ka socotay waan waan lagu raadinayo in xal loogu helo gacan ka hadalkii labada ciidan ee kala ah guutada Khaalid bin Waliid oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda ee hubka qaatay ee dadka deegaanka oo dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ciidamadan macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ay inta badan ka saareen gobolkaasi dagaalyanadii kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi gacanta ku haysay deegaano ka mid ah muddo ka badan tobanaan sano. Dhanka kaleetana, ciidamadii ugu badnaa ee Gorgora ayaa loo diyaariyey in mar kale ay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka, kadibna siino iyo fasax ay maalmo ku qaateen magaalooyinka Muqdisho iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Xerada Jenaraal Daa-uud ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka ruqaansaday ciidamadii ugu badnaa ee Gorgora, iyagoo loo diyaariyey inay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka si ay dalka ugu xoreeyaan kooxda Al-Shabaab oo xilligan dib ugu soo laabatay deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud iyo Mudug oo la sheegay inay horey u banneeyeen ciidamada dowladda. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobjoogga ka ahaa soo bandhigiddii ciidamadan loo diyaariyey inay dib ugu laabtaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shuute ayaana ciidanka uga digay inay dhexdooda ku fiirsadaan askari xumeynaya sharafta ay ku dhex leeyihiin bulshada, isagoo kula dardaarmay inay iska qabtaan askarigii sameeya dembi ama meel uga dhac sharafta ciidamada qiimaha badan ee Gorgor. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ciidankan faray in kooxda Al-Shabaab ay u dhigaan casharadii ay sii jireen markii ay isku fara saaraan furumaha dagaalka oo hadda ay dib ugu laabanayaan. Ciidamada Gorgor Ayaa ka mid a ciidamada ugu halista badan markay noqoto dagaalka la wajahayo kooxda Al-Shabaab, iyagoo la sheegay inay yihiin lafdhabarta halganka adag ee ka socda dalka ee xilligan si weyn uga soconaya qeybo ka mida gobollada dhexe ee dalka. Gorgor ayaa xooggooda waxaa fariisimo xooggan u ahayd degmooyinka kale ah Ceeldheer iyo sidoo kaleeta Galcad iyo deegaano kale oo ka mid ahaa gobolka Galgaduud, halkaasi oo wixii ka dambeeyey dagaalkii Coos Weyne ay isaga soo faaruujiyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ahaa gobolka Galgaduud. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada.